Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegaystayaal, kusoo dhowaada xubintii ciyaaraha ee warka Kalsan TV oo idinkaga imaaneysa istuudiyaha Muqdisho. Qodobada ugu muhiimsan ee aad ku daawan doontaan xubintan ciyaaraha waxaa ka mid noqonaya weeryaanka kooxda kubadda cagta Juventus ee wadanka Talyaaniga, islamarkaana kasoo jeeda wadanka Portugal ee Cristiano Ronaldo ayaa ah mid weli qabanaya quluubta jamaahiirta kubadda cagta caalamka, walow uu haatan uu ka maqan yahay garoomada uu fulinayo go-aamada muddada lagu maqnaanayo sababa la xiriira xanuunka coronavirus. Kubadda cagta ayaa muddo toddobaadyo ah hakad la geliyey maadaama uu sii ballaaranayo caabuqa corona, waxaana horyaalada uu aadka u saameeyey kamid ah Serie A-da ee wadankaasi Talyaaniga, islamarkaana xidigo dhowr ah oo ka tirsan horyaalkaasi laga helay, gaar ahaan daafaca dhexe ee kooxda Juventus Daniele Rugani ayaa waxaa laga helay xanuunkan, iyadoo ay xusid mudan tahay in uu la dabaaldegay Cristiano Ronaldo iyo xidigo kale oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Juventus kulankii ay guusha 2-0 ay ka gaareen kooxda Inter Milan. Ronaldo oo isagu ku sugan magaalada Madeira ee uu ku dhashay, halkaas oo u tegay si uu ula tacaalo caafimaadka hooyadii oo xanuunsan, ayaa loo sheegay inuu halkaasi joogo muddada ay xaaladda ka degayso. Si kastaba haatee, go-aankan uu haatan qaatay Cristiano Ronaldo ee dadnimada ku dheehan ayaa ah in hoteeladii ku yaalay Portugal ama hoteeladiisii ku yaalay wadanka Portugal ee loo yaqaano Pestana CR7 ayaa laga bilaabo toddobaadka dambe waxa ay noqon doonaan isbitaallo lagu daryeelo dadka uu soo ritay cudurka coronavirus, taas oo si weyn ay warbaahinta ka faalloota arrimaha ciyaaraha ay hadal hayeen. Go-aankaas uu qaatay Cristiano Ronaldo ayaa waxaa lagu tilmaamay mid saameyn wanaagsan abuuri kara, maadaama uu qaatay go-aan wanaagsan oo lagu badbaadinayo dadka qaba cudurka coronavirus. Intaasi waxaa dheer in Ronaldo uu shaaciyey war kale oo farxad ku abuuray dhammaan dadka ku nool caalamka, oo ah in isaga uu bixin doono lacagta dhakhaatiirta iyo guud ahaanba shaqaalaha ka howlgeli doona hoteeladiisa, kuwaas oo iyagu la tacaali doona dadka qaba cudurka coronavirus. Warbaahinta kala duwan ee ka faallota arrimaha ciyaaraha ayaa sidoo kale saacadii lasoo dhaafay waxa ay si weyn u hadalhayeen go-aankan uu qaatay Cristiano Ronaldo, taas oo lagu badbaadinayo dadka qaba cudurka coronavirus. Waxaana uu sheegay isagoo faraxsan in tani ay tahay qeyb ka mid ah dadaalada uu ku doonayo in looga hortago cudurkan coronavirus oo saameyn ballaaran ku yeeshay dad badan oo ku nool caalamka. Horyaalka hadalaynta ugu badan dhaliyay ayaa ah Premier League oo 25 dhibcood oo saafi ay ku hayso kooxda kubadda cagta ee Liverpool, iyadoo arrintan hadalhaynta gaarka ay keenaysa ay tahay maadaama ay kooxda kubadda cagta ee Liverpool u dagaalameen horyaalkoodii ugu horeeyay muddo 30 sana. Shakhsiyaadka qaar ayaa aaminsan in haddii xilli ciyaareedkan la kansalo halkaas lagu dhaafo wax kasta, maadaama oo aan la gaarin karin wax walba oo dhici lahaa kulamada ka harsan, halka kuwo kalena ay qabaan in koox kasta booskeeda loo xisaabiyo. Sida lagu sheegay warbixin uu qoray wargeyska Telegraph Sports oo faahfaahin ka bixiyey Liverpool, ayay noqon doontaa in horyaalka loo gacangeliyo haddii xilli ciyaareedkan halkaas lagu joojiyo, maadaama uusan jirin wax sharci ah oo ka yaala arrintan oo kale. Mas-uul sare oo ka tirsan mid ka mid ah kooxaha Premier League oo aan la magacaabin ayaa sheegay kulankii ay dhowaan kooxuhu yeesheen in ay aada u kooban tahay cid kasta oo kasoo horjeeda in Reds horyaalka la siiyo haddii xilli ciyaareedkan halkaasi lagu soo gabagabeeyo ama lagu hakiyo. Mid ka mid ah hadalhaymaha xilli ciyaareedkan dambe ayaa ah in haddii horyaalku sidan uu ku dhammaado 22 kooxood lagu ciyaari doono 2020-ka ilaa 2021-ka, islamarkaana ay jiri doonaan shan kooxood oo heerka labaad u dhacaya si 20-ka kiis kooxood mar kale loogu celiyo. Xubintii ciyaaraha waad kala socoteen Kalsan TV oo idinkaga imaaneysa Muqdisho waa nageynta.